Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maalintoodii saddexaad waxay maanta isugu soo baxeen magaalada Ceerigaabo, waxaana taageerayaashan oo socod, lug iyo gaadiidba ku maray shaarciyada, kolkii dambena ay isugu biyo shubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreyn fagaarahaasi bulshada kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo xubno kale oo isugu jiray mas-uuliyiinta garaabada xisbiga Kulmiye ee heer gobol, xildhibaano golaha deegaanka ah, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale, kuwaasoo dhammaantoodba taageerayaashan uga mahad celiyey sida mugga iyo miisaanka leh ay isugu soo baxeen iyo weliba taageerada wanaagsan ay u muujinayaan murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxayna sidoo kale kula dardaarmeen taageerayaashan in maalinta doorashadu dhacaysan ay codkooda siiyaan xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Innagu asxaabta innagaa daadihinaynaa. Waa arkayseen shalay cay fara badan iyo aflagaado badan ayaa xisbigii waxqabadkeenna ka mid ahaa uu shalay halka ka sii daynayay. Innagu jawaabi mayno. Xisbi muddo karaynu nahay, xisbi waxqabadaynu nahay, xisbiga talada qaranka ayaynu nahay. Markaa innagu in badan waynu dul qaadanay. Kulmiya cay kuma tartamo, wuxuu ku tartamaa waxqabad. Waxqabadkiisa ayaa shacbiga reer Somaliland ay ku dooranayaan.
Xusbigan Kulmiye wuxuu ku leeyahay abaal Sanaag iyo Sool. Xusbi kale oo wax gaadhsiiyey ma jiro. Waa in la siiyaa abaalgudkii. Waxa weeye qof walowba kaadhkaaga waxaad ku hubisaa xusbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay kuwa dadka xagxaganaya, caaqil soo saari maysaan, ha ka eriyina dadka, annagaa idiin dhaanne. Kuwaas leedihin waxbaa u taraysaan, annagaa idiin dhaanna oo bulshada ku milan oo weligayo ku millayn oo haddeerna ku milmayna.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey Xildhibaan Bukhaari, Xildhibaan Ruush Carraale oo isagu ah guddoomiyaha guddiga ololaha Kulmiye gobolka Sanaag, iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay.
Cabdiraxmaan Ciro isku gol aanu ahaan jirnay muddo aad u fara badan. Ru'aantii waddaha laasiya wuu maray, ma yaqaano guuldarrada, guushan buu yaqaanaa. Ninka noocaas oo kale inuu hoggaamiye ma noqon karo. Waa inuu mar jabaa oo kacaa. Ninka raggay waa ka intuu kufa misna kaca weeye. Laakiin hadduu waddaha laasiya uu intuu durduriyo dhakada uga baxo, dee waxay la tahay taasi xigmadda Ilaahayba maaha.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii inaynu guulaysan doonno. Waxa kale oo ka xumahay oo runtii aad iyo aad aan halkan uga cambaaraynayaa dadkii laayey dadka xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee xisbiga Waddani ay laayeen. Runtii waxa weeye waa guuldarrada iyo hoogga ay yacni durbado ay sii sawirteen xisbiga Waddani weeye.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.